Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus, welibana weerarkii ugu adkaa, waxa uu ku qaaday mucaaradka oo ay ku jiraan Farmaajo, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Cabdiqaasim oo madaxweyne hore soo noqday, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta dhammaan isaga dhaliila.
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha.
Sidoo kale waxa uu weeraray shacabka iyo dadka kale ee wax ka sheega. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khudbadtii ugu adkeyd oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, waxyaabaha uu soo hadal qaaday iyo arrimaha uu ka hadlay iyo sida uu weeraray ayaan khudbadiisa idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar, siina share garee. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mucaaradku ay bilaa qorshe yihiin, islamarkaana wax istaraatiijiyada aysan lahayn. Waxa uu sheegay xilliyadii mucaasigu mucaaradka uu ku jiray in isaga iyo raggii mucaaradka ahaa dhammaantoodba aysan qorshe ka lahayn waddanka, wax u degsan iyo wax heshiis u ahna aysan jirin. Bal aan dhegaysanno qayb ka mid hadalkiisa oo aan markaasi idiin soo gooyey.
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysta doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay-ad ma aha. Xisbiga, hay-adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale, waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahdaa waa secular oo qolo maxaan ku rahdaa waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guuri oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaa adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg. Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynayaa. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan, waa qodob meel ii dhig.
Dhinaca kaleeto waxa uu soo hadal qaaday ama uu eedayn u jeediyey ama uu la hadlay dadka isaga dhaliila ee har iyo habeen wax ka sheegaya. Waa kan isaga oo arrintaasna ka hadlaya, hadday ahaan lahayd mucaarad iyo hadday ahaan lahayd shacabba, dadka madaxweyne Xasan isaga dhaliila ayuu la hadlaya. Wuxuuna leeyahay Xasan iyo dalku waa kala labo, Xasan waddanka ma aha ee waa kala labo.
Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahayo, War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaan. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas'uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas'uuliyadaa saaran, waa mas'uuliyiin nimankaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo. Inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicinno Shabaab, soo baxa dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas'uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano.
Waa hagaaga khiyaaray, waad fahanteen kolle khudbadiisa iyo siduu u hadlay. Khudbadiisu waxay soconaysay dhowr iyo 30 daqiiqo, waxayna ahayd khudbad adag oo uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Xalay dadka siyaasadda gorfeeya waxay lahaayeen khudbaddan ama hadalkan waa kii ugu adkaa ee Xasan uu mucaaradkiisa markaas uu adeegsaday, halka dhallinyarada iyo dadka markaasi social media isticmaalaan lahaayeen waa miiga ugu kululaay uu Xasan mucaaradka uu qaatay ayay lahaayeen. Dabcan waxyaabo fara badan uu ka hadlay oo ay ka mid tahay in mucaaradku uu 2012-kii ilaa iyo iminka wax istaraatiijiyad siyaasadeed aysan lahayn oo bilaa qorshe ay yihiin. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay xisbiyo waddanka in laga sameeyo oo xisbiyadu ay muhiim yihiin, islamarkaana waddankan waxa rogay uu yahay hal qof oo xilka raadinaya, laakiin haddii xisbiya la heli lahaa waddanku hagaagi lahaa, korna u socon lahaa. Waxaa madaxweynuhu ku adkaystay inuu markaasi uu ka dhabayn doono ballanqaadkiisii ahaa in waddanku uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda iyo inuu dastuurka bedelayo, oo ah buu yidhi ballanqaadyadii aan sameeyey xilligii aan dabcan ololahan ku jiray. Waa uu sheegay in dhammaanba ragga hadda dhalinaya isaga ee musharaxiinta kale ah ay sidaanoo kale ballanqaadkan u sameeyeen dastuurka iyo doorashooyinkii qof iyo codka dalka la gaarsiiyey, waxyaabaha la hilmaanama waxyaabaha la midka ah, laakiin ay iminka diidan yihiin. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay dadka been u sheegeen xilliga ay ololaha ku jireen. Hadday run sheegayaan buu yidhi aniga ayay igu taageeri lahayn inaan dastuurkii waddanka dhammaystirayo iyo inaan sidoo kale dalka doorasho qof iyo coda aan ka qabanayo. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayuu ka hadlay, waxaana laga warsugayaa Sida ay mucaaradku uga jawaabi doonaan hadalkan ama dhaliishan aadka u kulul ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hawada u soo mariyey, iyadoo oo si weyn looga warsugayo maxay samayn doonaan, maxay odhan doonaan. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojiyey eedeymaha iyo dhaliilaha ay hawada u soo marinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu dambeeyey saddex madaxweyne hore, waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale ra'iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin waaweyn ayaa eedeyn culus u soo jeediyey. Madaxweynaha muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman muddo yar oo dhowr bilood ah, iyadoona uu madaxweynuhu leeyahay dhowrkaa bilooda ii haray ayaan dalkan doorasho qof iyo cod ku gaarsiinaya. Sidoo kalena dhowrkaasi beri bilooda ii haray ayaan waddanka dastuurkiisa iyo ballanqaadyadeedii oo dhan aan ku dhawaynaya. Waxa uu sheegay oo mucaaradku uu yidhi mucaaradku weligood ma oran Al-Shabaab dagaalka samaysan taageerin oo dagaalka naguma garab istaagin oo dagaalka naguma taageerin oo furimaha ma tagin dagaalka oo ciidamada ma dhiirigelin. Wuxuu yidhi maxay tahay sababta iyaga oo sidaasoo kale ah ay markaasi u leeyihiin doorashooyin kaliya uga hadlayaan? Eedeymo kulul buu xalay jeediyey mucaaradka oo uusan waxba ula harin. Intaanoo keliya ma ahayn, khudbadda dhowr iyo soddonka daqiiqo soconaysa wuxuu inteeda badan uga hadlayay xaaladda guud ee dalka, isaga qorshayaashiisa iyo sidoo kale eedeymaha mucaaradka ee kala joogtada lahayn ee uu mar walba eedeynayo. Wuxuu muujiyey markaasi madaxweynuhu xalay in isagu uu ballanqaadkiisa ka dhamayn doono. Waxa uu muujiyey cadaadiska saaran ee mucaaradka hadalladiisu markaasi kaga imaanaya. Waa eedeymo culus oo mucaaradka uga imaanaya ayuu muujiyey. Waxay taloo kale waxay ka dhigan tahay inay saameeyeen dhaliilahaasi, inay saameyn weyn ku yeesheen. Sidoo kale waxay tani imaanaysaa ama arrintaani ay laga dhadhansan karaa in eedeymaha mucaaradka iyo dhaliilaha mucaaradku ay markaasi saameyn ay gaareen caalamka, islamarkaana madaxweynaha lagu canaantay inuusan mucaaradka uusan dabcan tabashada mucaaradka iyo maamul goboleedyada Galmudug, maamul goboleedyada cafwane Puntland iyo Jubbaland uusan ka jawaabin. Arrimahaasoo dhan waxaad moodaa in madaxweynuhu dhaliilahaasoo dhan loo jeedinaya ay taabteen, haddii aan le dhanka caalamkana canaan uga timid ayaa hadalkiisa laga dhansan karaa. Halkaasaa xaaladdu maraysa. Khudbadda madaxweyne Xasanna xalay waxay ahayd 3 sano iyo dhowr bilood oo xukunka joogay tii ugu adkeed. Fadlan waxaan ka codsan inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso channelkan haddaad horey subscribe u saarto. Waa mahadsantahay, haddii kalena iminka saaro. Nabadgelyo.